Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacala alihi wasaxbi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada xiisadeennii saddexaad ee kooraska Odoo ERP system, ama mid ka mid a softwareada xisaabaadka ganacsida lagu xisaabiyo xilligan casriga, weliba ka ugu casrisaysan oo loo yaqaano Odoo ERP system. Insha Allah xiisadda waxaan ku baranaa xiisadii saddexaad, waxaanan ku baran doonaa waxa loo yaqaano chart of accounts, abuuridda chart of accounts waxa loo yaqaano. Kulle haddaad xisaabaadka aad wuxuun kasoo dhigatay waad fahmaysaa chart of accounts waxay tahay. Ardayda kale ee aan fahmaynin haddaan u macnayn doonaa. Chart of accounts si kooban haddii aan u macnayno, waxa weeye waa liiska akoonada ee company ku shaqeynayo. Liiska akoonada company ku shaqeynayo ayaa loo yaqaanaa chart of accounts. Company kasta waxaa jira liis akoona uu ku shaqeynayo. Marka liiska akoonada ee company ku shaqeynayo ayaa loo yaqaanaa chart of accounts. Marka si aan u abuurno liisaska company ku shaqeynayo, inta badan shirkaduhu waxayna siinayaan default ama akoonadana siinayaa ee shirkaddu ugu tala gashay in la isticmaalo. Haddana iyadoo akoona lagu siinayo, waxaa jiri kara inaad akoono dheeraada u baahan karto. Marka akoonada aan ku darsan doono waan arki doonaa. Inta ugu badanna haddii aragto chart of accountsku, waan arki doonaa, shan akoonun baa waaweyn. Waa akoonada la xidhiidha assetka, akoonada la xidhiidha maxay ahayde expenseska, akoonada la xidhiidha liabilityga deynka, akoonada la xidhiidha revenuega dakhliga iyo akoonada la xidhiidha capitalka. Waa shanta akoon, ma dhaafo, waa shantii akoonada xisaabada ku shaqeyn jireen. Marka waxaa jirta akoonna saa sheegay default iyo kuwa lagu soo darsado. Marka kuwa lagu soo darsado waan arki doonaa. Marka la tegayo Odooga, qaabkee loo maraa? Waxaa loo maraa, waxaa lagu dhuftaa halka ku taalla accounting app, kadibna waxaa lagu dhuftaa configuration, kadibna waxaa lagu dhuftaa chart of accounts. Haddaba bal isla fahano akoonada aan doonayna samaysano. Waxaan samaysan doonaa Zaadka, Daarsalaamka, eDahabka, EVC-ga, Dahabshiilka, cash on hand. Soomaalian ka bixinaya dee Soomaalida inta badan adeegyada shirkadaha iyo bangiyadaas unbay isticmaalaan. Geyiga Soomaalida say u badan yihiin almost marka Soomaalida la joogo dhulkooda. Marka dee akoonada aan shirkaddu ku abuurayn kuwana kow ka ah, laakiin akoonada qaar hore shirkaddu ku abuuraysa, laakiin kuwan waa kuwa adigu businesskaaga aad kusoo darsanayso. Bal markaan practicalka u tagno, practicalka wax badan lagu fahmaa. Aan ku samayno akoonadan, aan u samayno lixdaa akoon insha Allah. Waxaa la tegayaa baan nidhi maxay? Accounting bayn tegaynaa. Marka aan softwarekeeni ama soo furano shirkadeeni, accounting baan ku dhufananaa. Software halka ku taalla accounting app, halkaasaan ku dhufan doonaa insha Allah. Waana companygeena loo yaqaano Horyaal Company ayaan ku jirnaa. Marka onlineka aniga ka ah. Marka waxaa ku dhufanaysaa maxay marka tegayso? Accounting. Maxaa lagu dhufanayaa? Accounting. Markaad doonayso inaad tagto meesha chart of accounts ku jirto companyga ka, accounting baan ku dhufananaa. Markaan ku dhufano, waxaa la menuska ama dashboardka menuska halkaa ku taalo configuration, waa aragtaan, you see it, configuration. Halkaasaan kusii dhufan doonaa ama kasii dooran doonaa si aan usii tagno wadadii chart accountiga usii marinay. Marka waxaan ku dhufanaa maxay? Configuration inagu dhufo. Configuration marka lagu dhufto, halkan ayay ku jirtaa chart of accounts. You see, waad aragtaan chart of accounts. Waan ku dhufananaa. Waxaa noo soo baxaysa daaqadii chart of accountska ama laga dhisayay liiska kambaniyada uu ku shaqeynaya company. Waxaa noo soo baxaysa, aragtaan, liiska kambaniyada ku shaqeynaya, liiska kambaniyada uu ku shaqeynayo ilaa nambareska waad aragtaan. Number 1 haddaan eegno, waxaa noo soo bixi doonaan ku dhufano akoonada asset ah, wixii akoona asset ah. Haddaan nambarkaa labaad fiirino, waxaa noo soo baxay akoonada wixii maxay deyn ah. Akoonada wixii maxay deyn ah ayaa inoo soo baxaya. Waxaasoo dhan waa akoonadii deynka. Haddaan nambarkaa saddexaad eegno, waxaa inoo soo bixi doonaa akoonada wixii capital ah. Waanigii shan akoonunba ugu waaweyn, saddex may haysaan akoonada wixii rasamaal ka sheekeeyay. Number 4 haddaan eegno, waxaa ku jira akoonada wixii ku saabsiisan dakhliga. Number 5 haddaan eegno, waxaa ku jira akoonada wixii ku saabsiisan qarashaadka weliba la xidhiidha inventoryga. Number 5 haddaan eegno, aan kuwan hore soo xidhno, aan kuwa soo gaabin. Kan number 5 haddaan eegno, waxaa ku jira akoonada maxay, akoonada wixii waxaa ku jira la xidhiidha. Number 6 aan eegno, waxaa ku jira akoonada wixii qarashaada. Marka waa aragtaan nambarka ugu dambeeya sagaalaad sana waxaa ku jira waa qarashaadkii unsuna.
Marka shanta akoon baa inta badan ugu waaweyn aan soo aragnay. Haddaan doonayna ku wada noqono dhammaan akoonada, all baan siinana, kuwa inoo soo wada baxaya dhammaan akoonadii dhan. Haddaba waxaan doonaynaa abuurno akoonadaasaan soo tilmaamnay ee ku saabsiisanaa maxay Daarasalaamka, Zaadka ayaan samaysan doonaa insha Allah. Aan ku horeyno Zaadka. Waxaan ku dhufananaa new. Markaad akoon samaynayso cusub, new baan ku dhufananaa. Qaar ka mid aan samaynaya, inta kale idinka idinka baahan inaad ku dartaan. Ama saddex ka mid aan tusaale ahaan ku bixinaya, se inta kale aad practice ugu samaysaan insha Allah. Marka waxaan ku qoraya maxay? Zaad. Kaasaa lagu qoraya Zaad. Allahuma salli calaa Maxamed. Zaad halkaan waxaan u sameynaa number baan u sameynaynaa. Numberkaas waa inuu ilaa numberkaas ayaan u sameynaynaa. Waxaan ka dhignaa matalan 100112. Halkan waxaa laga saxayaa maxay? Account type-ka waa inaad saxdo mar walba, waa muhiim yahay account type. Current asset maaha. Had marka la joogo softwarekan Odoo-ga, wixii lacag la xidhiidha wuxuu yaqaanaa cash and bank, halka QuickBookna u yaqaanay bank keliya, laakiin halkan waxaa loo yaqaanaa bank and cash. Intaa markaad samayso, calaamadda yar save-ka ayaad ku dhufanaysaa. Save manual waa kusoo baxaysa. Marka qaar kaas ku ooli kartaa softwareada qaar save, laakiin inaga halkaas inaga taalla save. Waa mid walba way inoo socon karto. Marka kaas way inoo samaysmay. Haddaan doonayso inaad mid kala samayso, new baad dhahaysa. Haddana waxaan sameynaynaa maxay? Daarasalaam Bank. Daarasalaam Bank isna number u samee 12013 dheh. Account type-ka inoo sax mar walba waa bank and cash inuu ku ahaado. Kadib waxaad dhahaysaa save manual. Haddana new haddaad doonaysa mid kala samayso. Waxaan sameynaynaa sidoo kale EVC Plus, waa mid kamid a adeegyada laga isticmaalo ay shirkadda Hormuud leedahay. Numberka xataa 10014. Account type-ka sheeg. Account type-ka waxa weeye waa bank and cash inuu ahaado mar walba. Halkaas ka soo sax. Kadib save and manual. Waxaan sameynaynaa midka afraad aan ku daranaa eDahab aan ka dhigno kaasna. Afartaasa sameynaya, inta kale waxaa idinka baahan yahay idinka insha Allah. Akoonka eDahabtana waan samayn doonaa. eDahab 10014. Account type-ka waa inuu noo ahaadaa bank and cash. Save. Marka wuxuu numberkan hore u joogay, marka halkaasaan bedeli doonaa. Halkaa waxaa ka dhigtaa maxay? Six baa ka dhig. Hadduu six number jir haddaad ku qorto, wuxuu kaa diidi doonaa insha Allah akoonkiisu. Marka waxaan samaysanay ilaa lix baan samaysanay. Aan ku darnaba akoonada Dahabshiil bankigaana ku darsano. Cash on hand waxa weeye waa lacagaha wixii gacanta laga qabto weeye, ama dollar ahaada ama cash ahaada. Marka waxa weye labada akoon aan iska raacsano. New inoo dheh bankiga iyo cash on handka. Dahabshiil Bank. Dahabshiil Bank numberkana waxaa ka dhigtaa 101112017. Account type-kana inoo sax, bank and cash sax, save. Haddana waxaad samaysaa akoonka u dambeysa oo maxay? Cash, my cash on hand. Ha, cash on hand isna waxaad siisaa 12018. Account type-kana waa inoo ahaado cash and bank. Waan dhamaystirnay. Xaggee laga eegayaa? Halkaasaan dib ugu noqonaynaa chart of accountskeena. Halkaasaan ku dhufananaa si aan dib ugu noqono chart of accountskii. Chart of accountska waa kan. Marka waxaad aragtaan akoonadii oo noo samaysmay. Zaad akoonkii Zaadka uu samaysmay, Daarasalaam uu samaysmay, EVC Plus iyo Dahab, Dahabshiil Bank, cash on hand. Lixda akoonba way nagaa samaysanay. Marka waxaa aragtaan account type-kooduna inuu bank and cash yahay. Marka waxa weeye dee dariiqadaasaa lagu samaystaa aadka u fudud ee kooban. Haddaad doonayso in liis aad samaysatay oo akoonada ah, waxaa laga soo darsadaa halka loo yaqaano import ayaa lagu dhuftaa, misaa lagu soo darsadaa. Ma fahamtay? Haddaad soo diyaarsatay weeye oo ayaa saas kale loo soo dhexgeliyaa.
Laakiin haddii aad maaragtay hadda, laakiin bilow baan nahay. Maadaama bilow nahay, waxaa la doonayaa inaan maxay akoonada aan mid mid u gelino, markaa si ardaydu practice ugu sameeyaan. Marka dhammaantiin waa mahadsantihiin. Insha Allah waxaa inoo balaama inaan shaqo badan qabanno oo aan ku celcelino oo aan practice karayno. Marka xiisadeenna maanta waxay ahayd qaabka loo abuuro liiska akoonada oo ku shaqeynaya kambanigu. Intaan xiisada ku xigta ku kulmi doono, waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Amaana Allah.